Qof walba oo maanta heli karo wixii uu ku xajin lahaa inuu xajiyo, xajkiisana u degdego, uusanna dib dhigin. Sanadkan waad mashquulsan tahay, weli xisaabaadkii maadan xirin, waxbaa si kaa yara noqday, bal konteynradaa soo socda aad ka war dhowrtid. Waxaa iyaga ah meel inta iska dhigtid, Ilaahay baa waxaan kuu bulaalinayo, wixii aad haysata ka xaji haddii awooddeediiba aad leedahay. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني في الله، Allah subxaanahu wa tacaala ummadda muslimka ah wuxuu ku farad yeelay beydkiisa inay xajiyaan. Xajkune waajib ayuu ku yahay qof walboo muslima oo awooddiisi leh. Awood ayaa loo shardiyey xajka, awood xagga maalka ah iyo awood xagga badanka iyo caafimaadka ah. Qofka hadduu labada awoodaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay, waxaa waajib ku ah inuu xajka xajiyo oo beydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aado oo uu ka faa'iidaysto thawaabka iyo ujuurta uu leeyahay xajka. Walaalayaal, xajku wuxuu leeyahay ajar fara badan oo aan mowqif iyo laba iyo saddex lagu soo koobi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana in badan nusuustiisa fi lkitaabi waasunna ayuu inoogu caddeeyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, maalmahan waxaan ku dhex jirnay ashhurulxaj oo loo yaqaano bisha Shawaal iyo bisha Dilqicda iyo bisha Dilxija oo xajka uu ku dhex dhaco ayaan dhexda uga jirnaa. Shawaal waa noo soo dhammaatay, bishii Dilqicda ayaa noo bilaabatay oo tobankeedii hore aan ku jirnaa. Idan walaalayaal, xajku wuxuu leeyahay fadaa'il fara badan buu leeyahay. Fadaa'ishiisa wax ka mid a haddaan tilmaamno, midda koobaad horta wuxuu ka mid yahay waa rukni min arkaani alislaam, tiirasha shanta ah ee islaamnimadu ay ku taagan tahay ayuu ka mid yahay. Ibnu Cumar iyo saxaabo kaleba nabiga waxay ka wariyeen calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah, wa iqaami alsalaa wa iitaa'i alzakaa wa sawmi Ramadaana wa xaji albeyt. Tiirasha uu ku dhisan yahay islaamku waa shan. Midda koobaad waa shahaadateynka, midda labaadna waa in salaada la oogo, midda saddexaad waa in sakada la dhiibo, midda afaraad waa in bisha Ramadaan la soomo, midda shanaad oo aan maanta ka hadlayna waa in beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xajiyo, oo qof walbo muslima markii uu fursaddiisi gaaro in ma aragtay uu xajiyaa loo baahanya. Walaalayaal, fadaa'isha xajka, walaalayaal, waxaa ka mid ah inuu xajka yahay min afdali alacmaali waalqurubaati cinda Allah. Acmaasha kuwooda ugu fadliga badanee Ilaahay lagu dhowaaday inuu xajka yahay ayaa ka mid ah fadaa'isha xajka. Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nebiga ayaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, camalkeebaa ugu fadli badan? Markaasuu yidhi: iimaanun billaahi wa rasuulih, Alle iyo rasuulkiisoo la rumeeyo ayaa acmaasha ugu fadli badan. Maxaa ku xigaa la weydiiyey? Aljihaadu fii sabiili illaah, waddada Ilaahay oo lagu dagaalamo ayaa ku xigto. Maxaa ku xigo? Alxaju almabruur, xajka loo baarinimo falay ayaa ku xigo. Idan xajku, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay acmaasha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Xadiidkaasi waa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa soo wada saaray. Sidoo kale min fadaa'il alxaj waxaa ka mid ah inuu xajku u dhigmo jihaad, inuu u dhigmo. Qofkii aan lagu kallifin jihaadkane ama uusan u suurtagelinne inuu booskii jihaadka u buuxin karo, xajka u buuxin karo. Caaisha radia allahu canha ayaa nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: Nebi Allow, waxaan arkayaa in jihaadka uu yahay min afdali alacmaal, ee afalaa nujaahid, annaga gabdhaha ah miyaanan jihaad tegaynin? Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maya, laakiin waxaad leedihiin min afdali aljihaad, jihaadka noocyadiisa kii ugu fadliga badnaa baad leedihiin, waana alxaju almabruur, waa xajka loo baarinimo falay. Xadiidkaasna Bukhaari baa soo saaray. Walaalayaal, xajka qofkiisi uu u baarinimo falay laysa lahu hawaabun ila aljanna, waxaan janno ahayn oo abaalmarin Ilaahay u siinaya ma lahan. Abaalmarintiisu waa janno, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahayo: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahun. Cumrada iyo cumrada kale inta u dhaxayso dunuubteeda ayaa lagugu dhaafayaa, cumradaas ayaa dhaafayso.
Oo lagaaga tirtirayaa. Waalxaju almabruur laysa lahu hawaabun ila aljanna, aw laysa lahu jazaaun ila aljanna. Abaalmarin aan janno ahayna xajku ma laha. Xajka loo baarinimo falay oo shardigaasi laga helay, abaalmarintiisa iyo jazihiisu waa janno. Xadiidkaasna waa muttafaqun calayh. Walaalayaal, xajka loo baarinimo falay wuxuu sabab u yahay inuu dunuubta iyo khataayaadka iyo sayi'aadka kaa dhacaya kaa tirtiro oo kaa baabi'iyo. Xajkune waa asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta ku dhaafa mid ka mida weeye, waana kuwooda ugu waaweyn. Abi Hurayra wuxuu leeyahay, nabiga ayaan maqla calayhi salaatu wasalaam oo leh: "Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh." Ruuxii xajiya oo xajkiisii aan rafath ku samaynin, fisqina aan ku samaynin, wuxuu ka soo noqonayaa xajkii asagoo sidii maalinkii hooyadii dhalaysay siduu dembila'aan u ahaa oo daahir u ahaa oo kale asagoo ah ayuu ka soo noqonayaa. Xajka mabruurka ah waa xajka laga ilaaliyey rafadka iyo fisqiga laga ilaaliyey. Rafadku waa jamaaca iyo haweenka oo loo tago iyo muqadimaadkiisa weeye. Fisqigune waa dunuubta iyo sayi'aadka iyo macaasida weeye. Haddaad xajkaada rafadna ka ilaaliso, macaasi iyo dunuubna ka ilaaliso, xajkaadu xaj mabruura weeye, dembi dhaaf ayaadna ku helaysaa, jannana waad ku helaysaa biidni illaahi tacaala. Xadiiskaasi u dambeeyey, walaalayaal, Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu raxmatan waasica wuxuu leeyahay, dunuubta la dhaafayo ma kala saarin kabaa'ir iyo sakaa'ir, ma kala saarin. Kabaa'ir iyo sakaa'irba Ilaahay wuu kuugu dhaafayaa, ka yowmi waladadka ummuka ayaad ka soo noqonaysaa. Laakiin hal shardi baa ku xihan buu leeyahay. Shardigaasi waa in xajka laga ilaaliyaa rafadka iyo fisqiga oon hadda sharaxnay in laga ilaaliyo weeye. Labadaasi haddii aad ka ilaaliso oo xajkaadu xaj mabruura u noqdo, biidni illaahi tacaala dembi dhaafkaasi uu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaad helaysaa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Walaalayaal, qofka xaajiga ah waa wafdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa marti Ilaahay. Ilaahay baad u martisay haddaad beydkiisii aad booqato. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa akramu lakramiin, waa kuwa wax karaameeya midka ugu karaamada badan. Wafdigiisa iyo martidiisana Alla wuu karaamaynayaa. Ibnu Cumar radia allahu canhu nebiga wuxuu ka wariyey inuu nebiga yidhi: "Alghaazi fii sabiili illaah", qofka duulaanka ahee ku duulaya waddada Ilaahay oo jihaad tegayo, iyo qofka xaajiga ah iyo qofka muctamirka ahee cumraystay waa wafdi Ilaahay weeye. Ilaahay bay u martiyeen, Ilaahay baa u yeedhay, wayna soo ajiibeen. Ilaahay waxay weydiistaanna way leeyihiin buu leey nabi calayhi salaatu wasalaam. Idan wixii aad xajkaasi ku dhex weydiisata Allah subxaanahu wa tacaala oo baryo ahood la imaado, Alla wuu kaa aqbalayaa, sidii asagaba markuu kuu yeedhay aad u soo ajiibtay oo aad beydkiisa u soo booqatay. Idan walaalayaal, naftayda iyo naftiinnaba waxaan ku boorinayaa, maadaama la joogo ashhurulxaj, in qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddii maaleed siiyey, awooddii caafimaadna siiyey, inuu xajka Ilaahay aado oo beydka Ilaahay booqdo, oo inta uu nool yahay oo weliba xoogga leeyahay oo dhallinyarada yahay inuu ka faa'iidaysto, fariidadaasina soo guto ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Marka aad xajka tagto oo aad aragto waayeello 80 jiryaal ah oo gacmaha la wado oo qaarkood lagu riixayo gaariga wiljeerka lagu riixayo, markaad aragto iyo rafaadka iyo dhibaatada ay ka marayaan, xaqiiqatan waxaad dareemaysaa qofka dhallinyarada ahee waajibkan soo guta intuu xoogga leeyahay inuu Ilaahay khayr badan waafajiyaa dareemaysaa. Qof walba oo maanta heli karo wixii uu ku xajin lahaa inuu xajiyo, xajkiisana u degdego, uusanna dib dhigin. Sanadkan waad mashquulsan tahay, weli xisaabaadkii maadan xirin, waxbaa si kaa yara noqday, bal konteynradaa soo socda aad ka war dhowrtid, waxaa iyaga ah meel inta iska dhigtid, Ilaahay baa waxaan kuu bulaalinayo, wixii aad haysata ka xaji haddii awooddeediiba aad leedahay. Dad fara badan oo Ilaahay maal siiyey oo aan markhaati ka nahay in badan oo waxaa jiro aan weligood xaj ka tegin, qalbigoodana uusan ku soo dhicin. Taa ayada waa xirmaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa xarimo fadligaas iyo khayraadka inuu kaa xarimay daliil u taha hawsha ayada ah. Haddii Ilaahay maal ku siiyey, xajka inaad aaddo weeye walaalayaal, weliba inaad israarraaciso fadli gooni ah ayay leedahay. Laakiin waxa hadda ugu muhiimsan waa in la soo guto fariidadii, in la soo guto oo qof walboo muslima xil iska saaro, oo dhallinyaradeenna in badanoo ka mid ah.
Khayrku way jecel yihiin. Dad badan oo dhallinyara oo aad ugu laalaabta ayaa jiro. Ayagana waxaan leenahay xajkiinna Allaha idinka aqbalo. Kuwa aan weli xajininna waxaan leenahay hala xajiyo oo beytka Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan haddaadan balangaraynin, sanadka kale 12 bilood baa kaa xigtee, balangarayso oo qorshayso oo saad ku tegi lahayd ka shaqee. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaam calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima, wbaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiina Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر أصحاب محمد وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم عليك بأعدائهم، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا عجائب قدرتك فيهم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الله.